Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble miyay ishayaan wakhtigan? Dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay debadbaxa Sabtida kadib markii mucaaradku ay diideen soo jeedinteeda. Baaritaanka kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo la joojiyey. Hodan Naaleeye oo loogu magacdaray dugsi sare oo ku yaalla dalka Kanada iyo dadka Afrikaanka ah oo soo dhoweeyey. Dal Muslim ah oo tijaabiyey beebaha culus oo uu Turkigu sameeyo iyo muuqaal saroo laga duubay. Dhaxal sugaha Sacuudiga oo doonaya in uu saami ka iibsado kooxda Inter Milan. Ilhaan Cumar oo wadda qorshe ka hor keenaya madaxda ugu sarraysa xisbiga Dimuqraadiga ah, maxaa dhacay? Iyo wiil Soomaali ah oo reer Jigjiga ah oo daacadnimo uu sameeyey fursad weyn ku helay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta Maaj 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, maalmihiina weydaartay iyo saacadihii u dambeeyey waxaa la isweydiinayaa arrinta ku salaysan Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble miyay kala aragti ka noqdeen xaaladda kala guurka ah iyo isku guurka ee siyaasadda hadda taagan? Ma sahlana in si fudud loo ogaado ficilada hoose ee dhinacyada u dhexeeya, balse dildilaaca safuufta dhinacyada ayaan horay ugu baahinay warbixin aan ku falanqaynay inaysan dhinacyo badani isku duubni wajahi doonin. Hadda waxaan eegaynaa xogo kala duwan oo aynu ka helnay dhinacyo iska soo hor jeeda oo ku saabsan arrinta aynu soo sheegnay ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble waa mid noocee ah, innagoo xigan doona macluumaadyo la helay. Ka soo laabashadii magaalada Dhuusamareeb markii uu fashilmay wadahadalkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa soo xoogaystay galaangalka siyaasadeed ee Ra'iisul Wasaare Roble. Wuxuu isku dayey inuu baajiyo bannaanbax ay ku baaqeen mucaaradka xildoonka ah ee isku beesha ay ka soo jeedaan, isagoo dadaal badan geliyey sidii ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa amaba looga wada xaajoon lahaa. 16-kii bishii hore, duubab dhaqan, siyaasiyiin ay horboodayaan xubno ka tirsan aqalka sare oo ay ku wada jiraan habqaybsiga 4.5 ayuu u maray midowda murashaxiinta si uu wadahadal siyaasadeed ula furo, laakiin xubnaha midowga ayaa diiday dalabkaas. Habeennimadii 18-kii bishii Febraayo, Daljirka Daahson oo wax ka yar 1 kilomitir u jirta fillada loo tartamayo ee ay degan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga maqlay rasaas xooggan oo badan. Maser Roble waxa uu maalin kadib dhacdadaasi sheegay in ciidamada dowladda lagu soo qaaday weerar hubaysan oo ka yimid maleeshiyaad la soo abaabulay, isagoo xiganaya hadalkii Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ee ahaa in aanay dowladi jirin. Waxa uu ku sifeeyey nasiib darro ay ka hortageen laamaha amniga. Isla hadaljeedintaasi wuxuu aad ugu soo celceliyey "Soo dhowaada walaalayaal." Hadal kale oo si adag u yidhi ayaa ku jirta khudbaddiisa. War-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa lagu shaaciyey in dowladdu ay mucaaradka ka dalbatay in bannaanbaxa u qorshaysan lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo laga wareejiyo fagaaraha Daljirka, balse ay ka biyo diideen soo jeedintaasi. Xukuumaddu waxa ay ku sheegtay qoraalkan in dalabkaasi ay uga gol lahayd in la helo fursad lagu xaqiijiyo habraacyada xakamaynta cudurka korona, laakiin hadda ay oggolaatay marka uu mucaaradku ku adkaystay fagaaraha Taallada Daljirka Daahson. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyada mucaaradka, waxa ay oggolaatay mucaaradka in codsigoodii ahaa in mudaaharaadka ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon ay u fasaxdo, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa intaasi ku sii daray: bilowgii xukuumaddu waxa ay u soo jeedisay mucaaradka in ay mudaaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariisow si loo xaqiijiyo habraacyada xakamaynta cudurka korona ee waajibka ah, laakiin markii mucaaradku ay ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay oggolaatay dalabkii mucaaradka. Ugu dambayntii, xukuumadda xilgaarsiintu waxa ay fartay qabanqaabiyaasha mucaaradka in ay dabadbaxayaasha ay ku adkeeyaan soo qaadashada afxidhka iyo kala fogaanshaha.
Warkan ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu Waddanka TV baahiyey xogta shir natiijo la'aan ku soo dhammaaday oo shalay isugu yimaadeen guddiga labada dhinac ee loo xilsaaray qabanqaabada bannaanbaxaasi. Shirkii shalay ee ahaa kii ugu horreeyey guddigan u yeesho ayaa lagu kala tegey kadib markii garabka matalaya dowladda uu soo jeediyey in bannaanbaxa laga bedelo Taalada Daljirka Dahsoon, halka garabka mucaaradkuna uu ku adkaystay Daljirka. Hadda, sida ku cad qoraalka dowladdu ay soo saartay, waxay u oggolaatay mucaaradka in fagaaraha Daljirka ay ku qaabsadaan bannaanbaxa, kaasoo qorshuhu yahay inuu dhaco maalinka Sabtiga ah ee 6da bishan. Waa tahay, iminkana xog uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in guddigii loo xil saaray dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiim Dhagajuun, ay joojiyeen baaritaankii ay wadeen kadib markii uu ka dhaqaaqi waayey shakhsiyaad saameyn weyn leh oo lugaha uu la galay. Xubnaha guddiga ayaa Waddanka u sheegay in arrintan ay dhaqaaqi weysay kadib markii ay adkaatay in la sii wado baaritaanka sababo badan awgood. Hanjabaad, cagajuglayn, cabsigelin ayaa la kulannay. Waxa uuna dilka u muuqdaa mid aan ku dhicin si kam ah, balse uu ahaa mid la qorsheeyey. Waxaa soo farageliyey ganacsato maalqabeenno ah iyo xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda. Waxaan aaminsannahay in dilkiisa uu la xidhiiray arrimo dhul, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku howlan baaritaanka arrintan oo la hadlay Waddanka. Mas-uuliyiinta arrintan ku jira ayaa Waddanka u sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la wadaageen culaysyada haysta, balse aan ilaa iyo hadda laga jawaabin codsiga ay gudbiyeen, taasoo fududayn kartay in uu sii socdo baaritaanka ay ku wadaan arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka mid ah dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiim Dhagajuun, u saartay guddi uu hogaaminaya Cabdulaahi Buulakamey iyo mas-uuliyiin kale. Horey ayay dowladda Soomaaliya guddiyo u saartay baaritaanka kiisas culus oo ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo ugu dambayn ku dhammaaday afdaboolani waa dahab. Lama oga in kiiskanna uu sidaasoo kale ku dhammaan doono. Waa tahay, iminkana guddiga fulinta iskuul ku yaalla degmada York ayaa u codeeyey in iskuulka magaalada Vaughan ee gobolka Ontario lagu magacdaro weriye Hodan Naaleeye, oo ah geyfane iyo weriye Soomaali Kanadiyan ah oo lagu dilay magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Iskuulkan oo horey loo odhan jiray Vaughan High School ayaa haatan qaadan doona magaca Hodan Naaleeye, iyadoo ay Hodan door muhiim ah ugu jirtay Soomaalida Kanada ka hor inta aan lagu dilin weerar arxandarro ahaa oo lagu qaaday hotel ku yaalla Kismaayo 2019-kii. Iskuulka ayaa horey loogu magac daray Benjamin Vaughan, oo ahaa nin addoommo lahaa qarnigii 18aad, iyadoo sannadkii tegey dadka madowgayhii codsadeen in magaca ninkaasi laga tiro iskuulka. Shernet Martin, oo ah maareeyaha Acon, oo ah jamciyad ay leeyihiin dadka Afrikaanka ah ee Kanada, ayaa tillaabadani Hodan lagu magacdaray ku tilmaamay mid wanaagsan. Dhaxalkeedu waa uu sii noolaan doonaa, iyadoo wixii ay u taagneyd loogu muujin doono luuqyada iyo weliba hoolalka dugsiyada, si aan loo ilaawin nafuuriddii Hodan ay samaysay. Waxaana u dabaaldegaynaa in gabarh Muslim ah oo xijaaban lagu magacdaray dugsiga sare ee magaaladeenna, ayay tiri Shernet. Waa tahay, iminkana milatariga Kasakhistan ayaa tijaabiyey beebaha culus ee Turkisameega ah ee Arma 8x8, oo ah siddeed lugoodle, iyo weliba hanaanka meesha fog laga hago ee ku xidhan ee Nefer, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Kasakhistan. Beebahan oo ay samaysay shirkadda Octar iyo hanaanka hubka ku xidhan oo ay sancisay Aselsan ayaa lagu tijaabiyey goobta dab ridka ah ee ciidamada Isbaaska ee gobolka Karaganda oo ka tirsan gobolka dhaca Eeshiyada Dhexe, sida ay sheegtay Anadolu. Waxaa ku xidhan boobe 8 mm ah iyo madfac fudud oo 30 mm ah oo la yidhaahdo 2A4, kaasoo darandoori u dhaca. Waxaa sidoo kale toreedkiisa lagu xidhi karaa madfac culus, kaasoo ku wanaagsan cimilada Kasakhistan oo uu ka jiro jiilaal aad u qabow. Waxa uuna ku shaqayn karaa -32 digrii Celsius iyo +55 digrii Celsius kulayl dhan, isagoo leh kaamira habeenkii kulka wax ku aragta. Hannaanka hubka ku xidhan ayaa sidoo kale leh muuqallo ay ka mid yihiin inuu toogan karo bartilmaamyada socda iyo kuwa neeg, aragti habeen iyo maalin ah, hannaanka shucaaca laysarka oo si sax ah wax u shiishaya, dabdamis otomaatig ah iyo degniin ku saabsan rasaasta aad haysato amaba kuu hartay. Waxa uu qaadi karaa 12 qofood. Waa tahay, iminkana.
Wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in hay-adda Public Fund oo Sacuudigu ay leedahay ay xiise u muujinaysa iibsiga kooxda Inter, halka Fortress ay horaanba dalab u gudbiyeen milkiilayaasha Suning. Suning ayaa raadinaysa jaal ku habboon Inter, iyadoo ay wararku sheegayaan in qoyska Zhang ay diyaar u yihiin inay iibiyaan saami aqlabi ah, iyagoo la xaajoonayay shirkadda Ingiriiska ah ee BC Partner, balse labada dhinac ayaan heshiis gaarin maadaama ay Suning doonayso 1 bilyan oo yuuro. Il Sole ayaase qoraya in haatan ay xayndaabka soo galeen sanduuqyo cusub oo doonaya inay naadiga iibsadaan, waxaana ka mid ah shirkad Maraykan ah oo la yidhaahdo Fortress oo doonaysa inay bixiso qaamaha kooxda. Hase yeeshee, La Gazzetta dello Sport ayaa isna qoraya in dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan uu isna xiisaynayo Inter, balse waxa uu doonayaa saami yar isagoo u maraya sanduuqa Sacuudiga ee tabuuracaadda dadweynaha. Waa tahay, iminkana waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa shalay keentay hindiso sharciyadeed lagu canuqabateynayo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo loo haysto doorka weyn ee uu ku lahaa dilkii Jamaal Khashoggi, taasoo Ilhaan oo isbeddel doonihii ka hor keenaysa afhayeenka aqalka wakiilada ee Nancy Pelosi iyo xitaa madaxweyne Joe Biden oo arrinta dhanka siyaasadda ka eegaya. Maareeyaha sirdoonka qaranka ayaa jimcihii hore sii daayey galal sir ah oo ay hayeen sirdoonka Maraykanka, kuwaasoo caddaynaya in MBS uu qorsheeyey khaarijintii Khashuqi oo lagu dhex qalay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul Oktoobar 2018-kii. Tani waxa ay tijaabo ku tahay aadminimadeenna, ayay ku dooday Cumar oo matasha Minnesota oo war soo saartay. Haddii uu Maraykanku dhab ahaan uu taageero xurriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadmiga, ma jirto sabab aan loo cunoqabataynin Maxamed bin Salmaan oo ah ninka ay sirdoonkeenna ogaadeen inuu amray dilka Khashuqi, ayay raacisay. Cunaqabataynta ay Ilhaan waddo ayaa ka hor imaanaysaa sida ay wax u wadaan madaxweyne Biden iyo wasaarad dibadeedka Maraykanka, kuwaasoo ka cagajiidaya in la ciqaabay MBS, iyagoo adeegsanaya tibix siyaasadaysan oo sheegaysa in keliya jihada u beddelaan xidhiirka Maraykanka iyo Sacuudiga ee aanay doonaynin in ay banjiriyaan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price oo hadlay mar uu Isniintii shir jaraa'id ku qabtay Washington DC. Waxa aynu doonaynaa in aanu lugo sax ah ku istaajinno xidhiirka Maraykanka iyo Sacuudiga, ayuu raaciyey Price oo daafacayay go'aanka maamulka Biden ee ah inaan la ciqaabin MBS. Maraykanka ayaa walow uu u dooda xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda, misna wax kasta ka ega sida ay u waafaqsan yihiin amaba ay u diidan yihiin danta guud ee Maraykanka, taasoo Ilhaan taagaysa maqaam aan sahlanayn. Ugu dambaynna, Guuleed Ibraahim waa wiil yar oo Soomaali ah oo ku shaqaysa mootobajaaj uu ku wado magaalada Jigjiga. Waxaa dhacday in haweenay mootadiisa uga tagto 300 oo ah lacagta Itoobiya ee birta la yidhaahdo. Waa xoogaa lacag ah oo ay ku iibisay xoolo nool oo ay lahayd si daawo ay ugu raadiso wiil ay dhashay oo ka xanuunsanaa. Hooyaday oo murugaysan ayaa markii ay saacado ooyeysay oo ay xitaa ku soo baxeen shaqaalihii isbitaalka iska tagtay iyadoo quusatay, ayuu soo qoray Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha gobolka Soomaalida. Deeto wiilkii yaraa ayaa arkay inay lacag uga tagtay bajaajtiisa, waxa uuna u orday isbitaalkii uu ku dejiyey haweenayda. Ha yeeshee markaasi ma aanay joogin isbitaalka ee waxaa lagu wacay taleefon loogu sheegay waxa dhacay. Mustafe Cagjar oo sheegay in loo baahan yahay in la dhiso bulsho anshax ahaan toosan ayaa si shakhsi ah u wacay wiilkii si uu uga mahad celiyo daacadnimadiisa. Intaasi oo qura ma ahane, waxa uu Guuleed jaamacad uu dhiganayay uga haray dhaqaala darre si uu u taageero waalidkii, balse haatan maamulka ayaa u ballan qaaday in ay ka taageerayaan dhanka dhaqaalaha isaga iyo waalidkii inta uu ka dhammaynaya jaamacadda. Waxaa kaloo loo ballan qaaday boos shaqo isla marka uu dhammeeyo waxbarashada. Guuleed ayaa haatan laga hadalhayaa dhammaan Itoobiya uu maamulka Soomaalidu haatan hoos tago. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.